Runtii in ideada quruxda badan ee halkan laga soo qaaday aan halkaa looga harin, ficil lagu daro. Niyo anigu, Maxamed Cilmi, waxaan aad u soo dhaweyn lahaa warshada caanaha. Aad baan u xiiseynay runtii warshad gobolada SSC oo kale iyo inta ka baxsan, ama Garowe ha noqoto, Aqasa ha noqoto, ama meelaha kaleba looga baahan yahay, dowlad deegaanka oo kale. Koleyba ma garata, waa dhinaca yani warshad caano caageysan oo runtii, ma garata, la casriyeeyey, value la geliyey. Warshadaasoo kale lacag badan kuma baxaysaan isleeyahay, waana warshad runtii magaalada Laascaan oo kale haddii laga aasaaso wax badan dee, ma garatay, shaqana abuuri lahayd, ganacsi ahaana dadka wax u tari lahaa runtii. Marka waxaan arkay YouTube-ka waan ka fiiriyo warshadahaasi, warshado waaweyn maaha, warshado yaryaroo bahalo haamo haamo badan bay leeyihin. Bahashu leedahay mogta waxay process bay martaa caanuhu. Caanaha waxaa kasoo gadanaysaa reer miyiga ama maxaa la ama sacyaabaa xareysanaysaa, dhowr lo'baa xareysanaysaayoo meelaha kuu daaqa. Distillation process bay garab maraysaa, xoogaa dhowr haamood oo kala gedisan ayay maraysaayo, waa la kululeynaya, waa la shiilaya hadhow, ma garata. Marka I think that it can be done.
The whole process oo warshada caanaha, sterilizationka, pasteurizationka, waxaasoo dhan samaynaysa, it is 20 by 20 room baa lagu sameynaya. Isnada warshad weyn xitaa maaha.
Waa 20 meter by 20 meter. Waa runta, wax weyn maaha, energy badan xitaa kuma baxayso. Dhowr solar panel ama magara generator buu leeyahay, generator buu leeyahay, waa umaleeya generator buu u baahanayaa. Generator buu baahanaya. Markaan fiiriyo xoogaa meel waxaa jirta meel generator ah oo caanaha hadhow waxaan umaleynaya way qaboojinaysaa, soo maaha? Daydo meel lagu cooling room, marka caanaha la kululeeyo meel lagu qaboojiyo waxbay leedahay. Marka
Leeyahay marka taangi baa lagu shubay caanaha oo frinjeer leeg, fridgeka dhererkiisa leeg tahay. Waa daily moog tahay. Marka caanihii halkan marka lagu soo shubo, waxaa maraysaa warshad yar oo 20 second, 15 second, 10 second pasteurize ku samaynaysa. Degree almost 50 degree ayaa la kuleynaya, laakiin waqti badan laguma haynaya, 10 second baa lagu haynaya. Kadibna baababkaasaa haddana ka qaadaya, waxay ku shubayaan caanihii taangiga ahaa oo isna another frinjeer la eg. Kadib baa caanahaas waxay soo marayaan tuubooyinkii conveyorka, maaragtay, caagadaha ku shubayey. Dabeedna caagadii bay ku shubayaan, furkii baa lagu xirayaa. Fridgeka, maaragtay, hilib xalaalka yaaloo kale oo halkaas ku yaala caanihii ku guraysaa. That's it, automatically, maaragtay, in a minute. Caanahaasi 6 bilood bay meeshaas ooli karaan.
Waxaad helaysaa hadhow final product. Maxaa Cilmiyaa la garanaya qolada kale ee reer Carabta ah ee Almaraaci iyo wax lamid ah helaysaa, caanihii geela oo gooni ah iyo caanihii lo'da gooni ah, oo the growing cafeteriada ee hadda magaalada Laascaanood oo kale iyo magaalooyinka oo kale, ama Buuhoodle ha noqoto, ama Xudun ha noqoto, ama Taleex ha noqoto, magaalooyinka runtii hadda soo kobci doona oo populationkooda kobci doono, magaratay, wada cafeteriada iyo meelahaas, magaratay, hoteeladoo dhan, they will be the supplier, magaratay. Marka I think waa good business strategy anigu sidaan u arko. Waana samayn karaa. Maxaa weliba waxaa lagu samayn karaa hadda tan nidaamkan uu hadda Maxamed Cilmi soo jeediyo oo ah shareholders, hal la helo 100 qof oo, ma garata, hal mar baa lagu samayn karaa. Maxamedow, waxaan u walanayaa warshadaasi $200,000 kama badna. Dayda imise ku baxaysaa isleedahay, roughly imise ku baxaysaa warshad noocaas ah?
Arrinta Aad u muhiima. Waan u baahanahay inaan abwaanka mar baan arrintaasi mar baan ka wada hadalnayo. Abwaanka arrintaas inuu raadiyo marka uu tago meelahaas. Waxaa jira waxa la yidhaahdo installation and commissioning, inay kusoo raaciyaan qof ama laba qof oo warshada kuu set up gareeya oo weliba kula joogaya intay dadka ku tababarayaan 6 bilood, meel 3 bilood, 3 bilood enough inay dadka ku tababaraan. Marka haddii warshadahaasi ay leeyihiin soo raacinayaan dad installation and commissioning kuu sameynaya, is good. Haddii kale, we can go to India oo more, maaragtay, reliable iyada lafteedu oo the same. Waxaanaan ka hadlayna, mataqaanaa, waa Waa house manufacturing weeyaan, waa wax maaragtay aad u yar, warshada aad u yar baynu ka hadlaynaa, moogta. Tan caanaha iyo tan bulkeetig iyo waxaa dhinaca socotoo kale jiingada, maaragtay, warshada jiingada waxaad soo qaadanaysaa row iyadoo abaad soo qaadanaysaa, dabeedna mashiin baa kuu jaraya, moogta. Qof walba waa same process weeyaan. It's another machine yaroo weliba maxay ahayto aad gelinaysid, dabeedna waxaad oranaysaa 10 and 15 inches ama waxaas meter ama intaa rabtid ayaad ku program garanaysaa, oranaysaa ii jar, moogta, wuu ku jaraya. Marka warshadahaas oo dhani waa wax yaroo space badan aan u baahnayn, energy badan aan u baahnayn, wadankana looga baahan yahay, moogta. It doesn't take a lot of effort, cost badan male, waqti badan ma qaadanayso, maxay ahayd, energy badan uma baahna, space badan uma baahna, waana waxa aynu u baahnahay wey hadda. Marka dee haddii la helayo resourcegaas, waxaan malaynayaa lacag waa la heli karaa in lagu dhaqaaqo.
Absolutely.
طيب.
Khaliif baan siin lahaa. Yaa hadlaya? Mastax miya?
Anaa ka horeeya. Waxaan ku ma ogtahay jiingadaas rulkeeda lasoo qaadanayo inaanan u baahnayn in laga sameeyo ciideena guduudan ee Buuhoodle iyo gobolada dhexe jirta, in la gubo oo la fadhiisiiyo oo jiingada halkaas laga sameeyo. Somali bas project unbaa lagu darayaa chemicala, projectka chemicalka banaanka laga soo qaataa. Midda kale, waxaa jirta project kale aan hadda wado, aan gareeyey, 300 oo qof baan ku bilownay. Dhul East Africa kamid ah, dowladahan Soomaaliya jaarkeena, dhul laga siiyey. Dhulkii Jabuuti ba ahaatee waanu qaadanay. 300 oo qof oo reer Jabuuti ayaanu iskaashata ahaan u registraynay. Nin kastaba $15,000 buu bixiyey, amba monthly a ku bixiyo, amba maxaa la dhahdaye mar qura ashubo, amba waqtigay ka dhamaanayso isagoo tana markaasa la siinaya certificateka associationka. Lacagtaas inoo soo baxday waxaanu gelinay food market. Hadda nacam, 300-dii oo qof way dhaaftay, 900 oo qof baanu maraynaa. Taasaana nagu kaliftay inaan food marketka lacagtaasi kasoo baxda inaan u gelino dadkaasi laftigooga, nin kastaba guri loo dhiso. Gurigaas marka loo dhiso, nin kastaba laga saaro furaha gacanta in 4 years gudaheeda. Nin kastana haddana maxaa la yidhahdaa biil la siiyo oo la yidhaha $2,000 bishii halkaa ka qaado. Wayna intii ugu dambeeya 30% of dadka aan sheegayo hadda way guureen oo Africa u guureen. Dhibta nagu haysatana waad ogtihiin, Yurub qurbe ilmihiinii waxayna affect gareeyey projectyadan hadda ay soo marinayaan, maxaa la yidhahdaa, dadka siman iyo dumarka siman, wax badan oo nagada affect garanayaa jira. Laakiin haddii aan isku tashanayno iskaashata oo kale, wallahi thousand of thousand of project ayaa jira. Tan aan sunflowerka sheegayo waa 630,000 oo quraata ayaa samaynaysa 11 hectare oo the first season afarta bilood oo horeysana laga macaashayo $2,700,000, $2,700,000. Bal maanta Boosaaso tag, 5 litirleyda saliidda sunflowerka imisa la siiyaa? $5 baa la siiyaa. Only the 5 liters $5 baa la siiyaa. Garowe saasi le, gobolada dhexe saasi le, Etoobiya sanka kugu haysa saasi le. Uma baahnid inaad hadhow toole aad sii rafaadid, aad baraf sii taagnaatid, aad madaxaaga aad sii shiishid. Thousand thing caynkaasa. Waxaa ku xiga digaagii. Imsaa ku baxaysa mataqaanaa? Maxaa la yidhahdaa, manufacturinga yara digaaga ukumaha laga dhalinaya maca scannerkoodii wata $30,000. Laakiin ma aaminsanin qurbo ka tago oo dalkeeni taga oo bal xakaa ku samee, ma aaminsan. Talow see noqonaysaa bay naga wada dhaadhacsan. Laakiin isku kalsoonida, is-aaminaada iyo inaad Ilaahay kala saaratid ayaa wax kastaba ay ka fiican tahay. Haddii kale saad ugu dadaalaysa, ugu dadaalaysa, aad u xisaabinaysid baad adoo salaadii ku jira intii ugu dambaysa taxiyaadkaad xisaabtii ay iska kaa qabanaysaa, sheekhina waaba ka baxay salaadii, salaad adiga xagga khalkhal ka gelaysa. Wax kasta waxay ku fiican tahay inaad audit la sameeyo, consultant la sameeyo, kadibna maxaa la dhahaa shaqada lagu dhaadhaqo, lagu dhaqaaqo, laiskuna tashado. Waana ka baxay.
War adduunkii muxuu casriyoobay! Alla yaa badanaa intaan halkan fadhino adduunkii meeshu maray waad yaabaysaa. War intaa igula hadlaya waxaan TikTok ka fiiriyay small milk factory.
Guess what I came across, Maxamed Cilmiyo? Waad yaabaysa waxaa iga hor imaaday. Hadda waxaa jira warshad dhan oo containerize ah. Hadda waa hal container, dhinacna caanihi baa kaga shubaysaa, pasteurizingkii wixii oo dhan ayay dhinac maraysaa, halka dhinaca kale waxay kasii deynaysaa bottled milk, caanihii oo ma garatay, outputkii. Marka waaba yaab. Shirkadan waxaa la dhahaa Happy Cow Milk Company. Yacni waa bahal yaroo intaa la eg, waa container yar oo qalabkiisi oo dhan ku dhex jiro. Yani pasteurization processkii uu mari lahaa caanahoo dhan wuxuu ku dhex jiraa containerkaasi. Waa arrin la yaab badan. Anaa kusoo diray, Maxamedow, maxaa la dhahaa, videogaas oo kusoo diraya. Ma aqaan bahalkan warshadan intay siinaysa bahalkaasi, laakiin waaba arrin cajiiba. Haamihii yaryaraa iyo processkii uu marayo dhan iyo tuubooyinkii oo dhan wuxuu ku dhex jiraa containerkaas ku dhex jiraa. Dayiba halkaasaa la maraya, can you believe it? Marka waa yaab. Bal Khaliifaan siina. Khaliifa, soo dhow saaxa, weli baan hadlina, hadhowna Dayib baan siinana insha Allah, iyo SSC first waa noo imaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamaya akhyaarta dhammaantood, gaar ahaan Maxamed Cilmi waa salaamaya. Kule waa nin yaqaana, anu kule ma aqaano. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Nimaya, runtii waxaa laga hadlayaa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo, maxaan ku rahdaaya, aad iyo aad loogu baahan yahay in la falanqeeyo oo laga hadlo, iyadoo dhinaca difaaca laga hadlayo, dhinaca horumarkan in lagu daro aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii marka la yidhahdo Soomaaliya, gaar ahaan dhulka SSC Khaatumo, waa dhul, maxaan ku rahdaa, aad u diihan oo khayraad badan iyo chance badan uu yaallo, fursaduhuna ay ka buuxaan. Haddii laga faa'iidaysto, runtii aad iyo aad ba mataqaanaa dee wax badan looga qaban karaa. Sida hadda ogtihiinna, wadankii shaqada aad bay u yar tahay, dhalinyaradii hadda bilaa shaqa weeyaan. Inay tahriibaanna waxyaalaha ku kalifaya waxaa ugu badan waa shaqa la'aanta waddanka taalla. Marka barnaamijyo aad iyo aad u fara badan baa laga qaban karaa. Sida hadda la sheegay, haddii la sameeyo iskaashatooyin, waxaa la samayn karaa 100 mashruuc oo, maxaan ku rahdaa, si fudud loo hirgelin karo oo wax soo saar fiican laga samayn karo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kaleeto, waddankeena wuxuu aad hodan ugu yahay waa xoolaha nool. Xoolaha nool marka waxaa laga samayn karaa caanihii baa laga faa'iidaysan karaa, hilibkii baa laga faa'iideyn karaa, hargihii baa laga faa'iideyn karaa, maxaan ku dhahdaa, dee laga samayn karaa warshado kala duwan. Sida hadda aad looga hadlay caanaha oo kale, arrinta aad baan mataqaanaa runtii usoo u adkeynaya. Caanaha oo kale waa waxyaalaha si fudud waddankeena looga helo, aadna u dayacmo. Haddii inta warshado loo sameeyo oo la maalgareeyo, ilaa dibadda loo dhoofin karaa. Sidoo kale hilibka, sidoo kale hargaha waxaan malaynayaa in laga sameyn karo kabihii oo kale iyo waxyaala kaleeto, boorsooyinkii oo kale. Waxyaalaha aad looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, oo aad loogu baahan yahay digaag oo kale. Ukunta inta badan waxaa laga keenaa, saan filayo, dibadda laga keenaa. Marka haddii digaag badan mataqaanaa la beero oo, maxaan ku rahdaa, la dhaqdo, dee ukun badan waa laga sameyn karaa oo waddanka oo dhan baa loo qaybin karaa iyo waddamada deriska ah. Sidoo kale dhirta oo kale, waddankeena waxaa ku taala dhir aad u badan oo kala duwan oo waxyaala nafciga laga sameyn karo. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa jirta dhir laga sameyn karo ee laga heli karo malmalka iyo xabagta oo kale. Malmalkana waxyaala aad mataqaana dunida aad looga isticmaalo, daawooyin iyo daawo dhireed laga sameeyo oo qaali ah. Marka mashaariicdaas waa runtii waa wax aad looga faa'iidaysan karo, haddana la bilaabi karo. Waxaa la sameyn karaa urur iskaashato oo lagu bilaabi karo 100 qof oo kale, 500 oo qof oo kale, 1000 qof oo kale. Maxaan ku rahdaa, lacag bishii $50 ama $100 lagu bilaabo. Waxaan filayaa 6 bilood dee inay aruurin karaan lacag 1 milyan gaadhisa oo hal mashruuc lagu fuliyo ama laba mashruuc lagu fuliyo. Sidoo kale waxyaalaha aad waddankeena looga baahan yahay, gaar ahaan inagoo aynu u baahan nahay, waxaa ugu waaweyn isgaarsiinta. Shirkad isgaarsiin oo ka madax bannaan Telesom iyo Golis iyo, maxaan ku rahdaa, iyo digital money, maxaan ku rahdaa, service oo sida Saadka oo Sahalka oo kale ka madax bannaan. Taa in la sameeyo runtii aad bay muhiim u tahay si mataqaanaa hadhow arrimahaas mataqaanaa dee aad siyaasad ahaan ama dhaqaal ahaan aan lagugu xakamaynin. Runtii waa barnaamij aad u fiican, aad baan usoo dhaweynayaa. Arrimahan mara badan ha laga hadlo, ha lasoo celceliyo. Intaasaan hadda kaga baxay, waa mahadsantihiin.
Kusoo Cumar, mise TikTok waa soo daawanaysaa?
Ku soco, ku soco.
Maslaxow, arrinta digaaga waa runta. Nin baa beri Maraykan nooga tegay, moogta, yar saa nin saaxiibaan nahay oo markaas wuxuu Laascaanood buu tegay, wuxuu rabay inuu digaaga ka sameeyo. Markii uu mashruucii rabay inuu bilaabo baa ninkii wareerahay, maxaa samaynaysaa baa la yiri. Markaasuu yiri digaag baa rabay inaa sameeyo. Ninkii Faarax Digaag baa loo bixiyey, moogtay. Marka wuu soo cararay. War waxaan buu yiri badowda warshada baan inaan u sameyn anagii maaragtay Farax Digaag noo bixinayaan. Marka ninka waan ka soo cararay. Waa runta, warshada digaagu waa wax loo baahan yahay oo maxay ahayd baalkii. Laakiin arrintan aniga roolka markaan kuleeyahay jiingada waxaan ku dooran waxa weeye, yo, marka wax la sameynayo, the best thing waxa weeyaan and the cost inaad ka fikirtid, moogtahay, waxaani at the end of the product ay ku qaadanayso. And aniga not only energyga ma mineralkana waa ka shaqeeyey. Marka warshad in la sameeyo ciiddaas u bedeshaa jiingad waa adigoo oo warshad shamiitadoo kala sameynaya. Exactly, qalabka shamiitada dhan kale u baahan yihiin, grind millkay u baahan yihiin, ball millkay u baahan yihiin, kilkii qalajinayay, and hadhow marka waxaas oo dhan samaysid, meeshii maxay ahayd oo processka aad ku sameynayso aad ku daraysay chemicalka is whole lot maxay ahayd oo and cost. Waa warshad weyn baad ka hadlaysaa, moogta. Laakiin markaad kasoo qaadanaysid China ama India, roolkaasi isna that per meter ama per feet ama intay ku waxayaan, waxaa laga yaabaa halkii roolba inuu yahay 50 feet ama 100 feet oo kale. Marka dee costigu ma saas uma badna markaa kasoo iibsanaysid end productiga. Intaas rabin inaan kugu daro. Laakiin niyow, wax kasta oo la samaynayo waa wax kasta aan hadda ka hadlayno waa runtii wax looga baahan yahay dhulkii. Not only dhulka keliya maahane, you gonna be supplier, maxay tahay, the regionkaas oo dhan baad supplier u noqon kartaa oo aad maxay tahay factory haddaad samaysatid aad u qaban kartaa. Hadda warshadaas ukuntoo kale, dee ukuntaas waxaad gaarsiin kartaa ilaa iyo Gaalkacyo ayaa supply u samayn kartaa, mogti. Umalayn maayo inay meelaha ku yaalaan. Hadda kasoo qaad maalintii imise neef oo xoolaha baa lagu qalaa soonahaas. Weli ma isweydiisan hargihii xaggee aadan, dhulka ku asaantona anuma garanaya. Dee waa xoogaa mashruuc u baahan, waa ka wen yahay waxaynu ka hadlayno, oo isagu de marketing buu u baahan yahay, fine product inaad samaysid, kadibna aad marketing warshadahaas waaweyn ee adduunka ku yaalla oo maxay ahayd xoolaha iyo kabaha iyo laga sameeyo waxyaabaha kala duwan. Laakiin de just waa isweydiinaya, mogta, waxaa laga yaabaa millions xoolaha in sanadkii meeshaas lagu qalo, haragaasna maaqal meel aado. Waa mahadsantiin, waa salaam.
Okay, waxaan siinaynaa Khaliif wuu hadlay, Dayib wuu hadlay, Maxamed Ibraahim baan siinayaa. Wallahi shirkadani waaba waxay gelisay, ma garatay, anigeeda hadda waxay gelisay new energy. Shirkad yaroo box ku dhex jirta, caanahana pasteurize garaynaysa ama kululeynaysa digriigii loogu talagalay, hadhowna qaboojinaysa, hadhowna ma garata wixii filtration wixii loo baahnaana intay samayso dhinac ka tuuraysa caanihiiyo ready to go into the, ma garatay, bag, maxaa la dhahaa, qaruuradii ama ma garatay caagadii loo baahnaa. Waa interesting. Ciddii rabta shirkadaasi TikTok waxay ku leedahay, magaceeduna waxaa la dhahaa Happy Cow Milk Company, Happy Cow Milk Company. Bal shirkadda indhaha soo indha indheeya, waad yaabaysiin. Wax weynba maaha, bahal weynba maaha. Waxaad u malaynaysaa one room ayay u baahan tahay bahalkani. Waa container, waxaan u malanayaa aanan sidaa u weynba. Marka Maxamed Ibraahim, soo dhawow. Maanta waxaan u malanayaa very good ideas has been shared in this place ama in this platform.
Waa si fiican runtii. Barnaamijyadan oo kale ah, sidaan horeba u sheegay, runtii waa waxtar bay u leeyihiin dadka iyo deegaanka. Fikradduna dee qof bay ku dhalataa, dadka markaa dhaqan geliya. Marka waa lagama maarmaan fikradaha noocana iyo barnaamijyada noocana in la xoojiyo. Dadka waxaa laga yaabaa, waxay yidhaahdaan, "There is no better way to make money than to have business." Haddaad rabtid inaad moog tahay dhaqaale samaysid, dee Dariiqad ka wanaagsan oo aad business ka wanaagsan oo dhaqaale ku samayn kartaa ma jirto adduunkana sidiisaba. Marka dal ama bulsho la dhisayo, laba waxyaabood keliya baa lagu dhisaa. Haddaad wealth iyo knowledge u haysid, cilmi iyo dhaqaale haddaad u haysid, bulshadaas way noolaan kartaa, way horumari kartaa. Waxna marka waa mustaqbalka fog, waxna waa ka dhow. Ka dhow waxa weeye in dadkeenna cuntadooda, baahidooda la daboolo, baahidooda cunto adeeg in la daboolo baa muhiima. Wixii kale ee horumarina dadyawa kale deriska inagu ah, inala ah, saameyn ku yeelanaya ay ka faa'iidaysan karaan, waxaas waa suuq, waa wax gaara. Laakiin wax innaguna aan dhaqaale ka helayno ee bulshadeennuna ay ku baahi beeri karto oo ay ka faa'iidi karto ayaa lagama maarmaana in la sameeyo. Waana business, small businesska yaryar iyo projectyadaas investmentka ku samayno. Waxaa jiri jiray mashruuc dowladdan qoladan Itoobiyaanku ay sameeyeen oo la yidhaaho maaragtay Jawad, oo qoladan webiga Niilka ay ka samaynayeen. Hal qof oo kasta oo Etoobiyaana waxaa laga qaadi jiray lacag, hadduu waddanka joogay, hadduu dibadda joogaba. Wax bonds la yidhaahay gadeen. Marka kaas iska aduu sheeko kalu ahaa, laakiin waxaan u baahannahay in dadka qurba joogta ahee dibadda ku maqan, wixii wax heli kara, hadduu doono 1000, laba, wuxuu doono qofka ku darsado, in lacag la isku daro, dad aaminah oo wax lagu aamini karo la sameeyo, wixii ay maamulaan, dhulka la tago, lasoo sahamiyo, opportunitieska iyo challengeska lasoo barbardhigo, baahiyaha degdega ah ee wax laga qaban karo, iyadoo wax laga faa'iidaya haddana dadka baahidooda loo dabooli karo in la indha-indheeyo ayaa muhiima runtii. Meesha aad joogtana, hadda nin baa lahaa Canadan jooga ama Maraykan, meesha aad joogto waxaad ka faa'iid, waxaa la xadaa ideaska iyo fikradaha, waa la xadaa runtii. Adduunka waa la kala xadaa. Waad soo xadi kartaa fikradaha, waxaad keeni kartaa waddankaagii adoo fikradda aad waddankaa ka soo faa'iiday. De nin weyne meelu joogaba waa sahan baa la yidhi. Soo indha indhee fikirka, ha la soo ururiyo ideaska, ha la keeno, ha la isu keeno fikrado business ideas oo dadkii deegaanka wax lagaga qaban karo oo laga fulin karo deegaanka. Hadda arrintaa ha lagu faafo. Dadkuna ma aha inteennan oo dhan inay wada shuraakowno. 10 qof oo isku feker ama isfahmaysaba way shuraakayn kartaa, wax gaara bay samaysan kartaa. Waxaan dee in laysku eryana maaha. Haddii midi warshad hilib meel ka furo, inuu mid digaag ka furaa muhiima moogta. Inaad warshad hilib oo kale ka dhinac furto maaha. Dadka Soomaalida businesskooda waxyaabaha curyaamiya ka mid tahay. Deegaankeenana dee wuxuu ahaa duruuf u gaara buu qabayoo dadka hantida ka samayn lahaa deegaanka waa laga ceydhiyey, waxna Kenya u carareen iyo Etoobiya, waxna qurbihii bay aadeen. Marka dad badan wax ka qabsanaya baa jira runtii, maantana diyaar u ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo abuuro jawi ay isku aamini karaan oo hantidooda ku aamini karaan, oo amnigu kow ka yahay, oo nidaamka dowladnimada iyo bixinta maxaa la yidhaha sharciyada iyo in loo fududeeyo. Waxyaabahaas oo dhan baa qayb ka noqon kara. Bulshadana waxaa la rabaa iyada bulshada perceptionka ay aaminsan yihiin waxaa ku filan wixii in lagu celceliyo. Wixii faa'iide leh dadku ma wada fahmayaan. Dadku waa iska maaragtay dad dee hal magaalo oo yar iskaga noolaa ama dhowr magaalo, meelo kala duwan iyo dadyo kala duwan aan u tegin, baahidoodana inta badan aan maaragtay xirrib u lahayn. Marka markii lagu celceliyo wixii ay bil ama laba arkaan, waa iskala qabsanayaan. Dacaayadaasina waa wax iska moogtahay raqiis oo hebel digaag iyo hebel hilible iyo waxaas muhiim ah. Marka runtii waa fikrado fiican. Barnaamijkan horumarintu wuxuu u baahan yahay.
Waliba dhaqankaas, laakiin dhaqan runtii ummadii adduunka laga reebo Somaa Maxamed Ibraahim, haddii qofku uu sameeyo warshad digaag ah ama ukun, dee magac bay kugu dhajirayaan, waxa laga cunaayo digaagley magarat ama ukunley. Marka adoo la rabo in lagugu soo, yani la rabo in lagu magaratay meesha meel lagaaga dhaco marka.
Ha, waxaa jira, ha, way jirtaa dhaqankaasi oo dadku waa dad maaragtay dhaqan adag oo moogta mayal adag oo conservative oo xarago badan oo isla weyni ku jirto oo qablaho ayay kusoo barbaareen. Laakiin dee noloshu tii hore way ka moogtahay. Ninkii geela dhaqan jiray ee 100-ka halaad caanahooda cabi jiray, markuu u baahdo neef qalan jiray. Duruufta waa laga soo gudbay. Maanta waxaa la rabaa in lala tartamo deegaanada inagu xeeran. Arrintaasa sheegaysina siyaabaha lagaga hortagay ee lagaga badbaado waxaa ka mid a marka 10 qof oo moogtahay qurba jooga wixii samaystaan, dadku waxaa laga yaabaa inaynay waxaa dhibaato u arkin oo maaragtay caado ay aqbalaan. Waa baahi laga faa'iidaysanayo. Qofku markuu wixii ay faa'iida ugu jirto, dee wixii dacaayad ma noqon karaan, laakiin wax yaroo.